Wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey carwo caalami ah oo ay kaga qayb galeen dalka Jabuuti. Wafdigan uu hogaaminayay wasiiru dowlaha ganacsiga oo ay qayb ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo ganacsatada waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu wasiiru dowluhu sheegay inay madashaasi ku soo bandhigeen fursadaha maalgashi ee yaalla waddanka Somaliland. Waxaana uu wasiiru dowluhu ammaanay mas-uuliyiinta Jabuuti ee u soo dhoweeyey qaabka ay ku dheehan tahay hab maamuus. Wasiiru dowlaha ayaa ugu horreyn waxa uu faahfaahin ka bixinaya carwo ganacsiyeedkaasi lagu soo bandhigay dalka Jabuuti ay kaga qayb galeen iyo fursadaha maalgashi ay weliba ku soo bandhigeen ee yaalla waddanka Somaliland.
Safarkaas oo daaranaa howlo qaran oo islamarkaana aan kaga qayb galnay carwo ganacsiyeed ballaadhan oo caalami ah oo lagu soo bandhigay dalweynaha dalka Jabuuti. Carwadaas oo kusoo beegantay sanad guuradii 100aad ee aasaaskii rugta ganacsiga Jabuuti. Ka xukuumad ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland wafdi ballaadhan baa ka qayb galay, xubno fara badan oo ganacsataa, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee rugta ganacsiga iyo xoogayaha rugta ganacsiga iyo mas-uuliyiin kaloo rugta ganacsiga ka tirsan. Sidoo kale ganacsato aad u fara badan ayaa ka qayb galay carwada oo qayb ka ahaa, kuwaas oo kusoo bandhigay khayraadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu hodanka ku yahay iyo adeegyada ganacsi ee ganacsatadeenu ay bixiyaan. Madashaa waxaa ku kulmay wadamo fara badan oo caalamka oo ay ka socdaan maalqabeeno iyo ganacsato. Runtii wafdigeygii Somaliland maamuus iyo meeqaam fiican baana lagu qaabilay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dalka Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale iyo mas-uuliyiintiisii kale la shaqaynayay. Runtii wasiirka ganacsiga iyo xubno kaloo badan oo mas-uuliyiinta dalkaasa baan aada ugu mahadnaqayaa. Waxaanu la kulannay qaar ka mid a shirkadaha ganacsiga Jabuuti iyo wadamadii kasoo qayb galay carwada ganacsiga iyo dad badan oo maalqabeennaa. Waxaan usoo bandhignay sida dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay ammaan, islamarkaana uu ugu horumaro ganacsigu, islamarkaana xukuumad ahaan iyo dal ahaan ay dadkeena usoo dhaweynayaan shirkado maalgashi iyo xidhiir ganacsiona dhex mara. Mar kasta oo xidhiir ganacsi aynu wadanma la yeelano, waxay ka dambeeyo imanaya saaxiibtinimo siyaasadeed. Had iyo jeeraalina wasaaradda ganacsigu waxay ka mid tahay wasaaradaha qarankan magaciisa iyo qiimihiisa iibgeeya. Annaguna anagu ka duulayna siyaasadda horumarsan ee madaxweynihii qarankeenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee madaxweynkiisu dhammaaday, waxaanu kulamadayada aanu ku asteynaynay inaanu u bandhigno sida geedi socodka ganacsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu horumaray. Shirkadihii Somaliland ee ganacsi ee carwada bandhiga ka qayb galay aad baan ugu mahad celinayaa. Shirkado fara badan ba adeegooda kusoo bandhigay. Gaamuur oo soo bandhigtay warshadan Gaamuur ee taangiyada samaysa, waxaa ka mid ahayd Ila Taango, iyaduna warshad sharaabka samaysa. Waxaa ka mid ahayd oo ay aad iyo aad ula dhaceen dadkii carwada kasoo qayb galay iyo dadweynaha reer Jabuutiba shirkadda xabkaha iyo faleenka ee Maydi oo soo bandhigtay khayraadkeenii dabiiciga, oo runtii ah maydiga iyo xabkaha iyo faleenku waxaynu dheerahay wadamo badan oo caalamka ka mid ah. Runtiina adeegii ay halkaa gaadhsiiyeen markiiba si fiican looga dhammaystay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mulkiilayaasha Maydi, xabkaha iyo faleenka, Xasan Saalax Xaaji Xasan, Mustafe Saalax Xaaji Xasan iyo dhammaan howlwadeynadooda kaleba. Runtiina arrintaas waxay muujisay in Somaliland dal khayraadka hodan ku ah oo khayraadka dabiiciga aad iyo aad u leh inuu yahay.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa digniin hawada u mariyey madax dhaqameed la sheegay inay magaalada Ceerigaabo ka abaabulayaan shirar ka hor imanaya nabadda, waxaana ugu baaqay inay ka shaqeeyaan maslaxadda dadka iyo ta deegaankooda. Waxaana uu yidhi:
Runtii dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa dal qarana oo jira. Doorashooyin baynu gallay, 13-kii bishaynu gallay. Guddidii doorashooyinka qaranku waxay ku dhawaaqeen ciddii doorashada ku guulaysatay, xisbi xaakimka Kulmiye iyo mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdiino iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo isku dayda wax ka dhana qarannimada Somaliland, cid kasta oo isku dayda inay abaabusho ama ku tiraabto wax qarannimadan wax u dhimaya, laga bilaabo kuwa aad sheegtay ee hadlay ee yiri shir baanu qabanaynaa ama taageerayaasha wadani baanu ahayn, wax ka jira iyo wax ka soconaya iyo xukuumad ahaan wax la aqbali karo midna maaha. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbiga Wadani iyo taageerayaasha xisbiga Wiciid intaba maanta waxaa madaxweyne u ah Muuse Biixi Cabdi. Arrintaas ololaynu gallay, cod baynu bixinay, codkiina waa lagu kala calaf qaaday. Wax ka dambeeya Oo la aqbalayo iyo wax ka dhana qarannimada Somaliland iyo nin intuu yidhaahdo meel baan ka hadlay oo shir baan meel ku qabanaya iyo waxaan ahay hebel taageeradiisii iyo waxaan doonayaa inaan ka tashado wax ii gaara, arrintaas waxaan leeyahay waa riyo, wayna rag riyooday, wayna riyoonayaan, mana soconayso, wax ka jiraan ma jiraan. Magaalada Ceergaabo ee shacabka reer Sanaagna doorkoodii way qaateen, inay cod bixiyaan bay ahayd oo laa inay nabadgelyo ku galaan bay ahayd, codkoodiina way bixiyeen, musharaxa ay doorteen iyo codka ay ku doorteenna wuu qoran yahay, wuu joogaa. Iminka Ceergaabo iyo gobolka Sanaag dalka Jamhuuriyadda Somaliland buu la mid yahay, gobolada kale dalkuu la mid yahay. Taageerayaashii xisbi ee joogay gobolada kale iyo kuwii Sanaag joogayna waa isku mid. Arrintaasi wax la aqbali karo iyo wax soconaya midnama. Waxaan leeyahay dadka riyoonaya ee ku riyoonaya waxaan qarankan macno ugu jirin, waxaan qarankan midnimadiisa iyo horumarkiisa aan ahayn, ninka cimaamada sita isimka sheeganaya wuxuu xil iyo waajib ka saaran yahay inuu ummaddiisa samadoon u noqdo oo samaha ka taliyo. Ninka doonaya inuu xumaan qarankan ugu taliyo ama dadka jahwareeriyo, tallaabo adag baa laga qaadayaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.